Maanta halkan waxaan hambalyo uga diraynaa guddoomiyahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo go'aan geesinimo leh ka qaatay khilaafkii golaha wakiilada ka taagnaa, taas oo u damqaday ummadda reer Somaliland iyo qaranka reer Somaliland, qaranka Somaliland iyo dhammaan wixii ay u damqan waayeen maxkamadda dastuuriga ah iyo hoggaanka ugu sarreeya ee maxay daanay golaha guurtida iyo madaxweynihii qaranka ee Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiyada kale, asxaabta kaleba ay u damqan waayeen ayuu isagu u damqaday. Go'aan geesinimo leh buu ka qaatay, waxaanu khilaafkii ku dhammeeyey wax ka yar saacado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan ugu mahadnaqayaa, aadna waan ugu hambalyaynayaa. Waxaa kaloon isna mar labaad maxaadan u mahadnaqaya una hambalyaynaya maxaadan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh oo isaguna go'aan geesinimo leh ka qaatay mar labaad oo u tanaasulay walaalkiisii oo codka ka helay, u tanaasulay ee u tudhay ummadda reer Somaliland iyo qarankaba. Waxaan leeyahay guddoomiye iyo weliba guddoomiye Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa halkaa ka soo baxday hoggaankii qaran ee ummadda u baahnay, waayo ummadda reer Somaliland waxay naawilayeen ama u baahnaayeen ama raadinayeen hoggaankii waddanka u qaban lahaa ee badbaadin lahaa qaranka Somaliland.
Halkan ka hambalyaynaya maanta guusha taariikhiga ee uu horseeday guddoomiyaha xisbiga Waddani Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maxaan dhahdaa, arrintii aadka tiiraanyada lahayd ee khilaafkii foosha xumaa ee dhex yaallay golaha wakiilada oo ah golihii sharci dejinta, ceebna ku ah Somaliland, golihii sharci dejinta inuu maxaan dhahaa khilaaf noocaas oo kale soo galo, arrimihii dimuqraadiyadda iyo horumarkii la sameeyey arrintii ku ahayd caqabadda ee maxaan dhahdaa maxkamaddii lahayd arrinkaasi ay khusaysina ay maxaan dhahdaa arrinkii ay siyaasadaysay, xisbigii maxaan dhahdaa talada hayena isagoo door weyn ku lahaana oo arrinkii siyaasadeeyey, halkaasoo uu ka muujin waayey maxaan dhahdaa lexejeclo maxaan dhahdaa si ay ka ahaydba. Markuu arkay inaan maxaan dhahdaa cid ka odaysan oo maanta uu arkay foolxumada meesha taalla iyadoo lagu gafay oo maxaan dhahdaa sidaad ka aragteen maxaan dhahdaa saxaafadda waxaa dhacday maxaan dhahdaa in wax la isdaba mariyey. Laakiin xisbigii Waddani markuu arkay maxaan dhahdaa arrintii oo dee qarannimadii Somaliland wax u dhimasa, waxay ku qasbanaadeen inay tanaasulaad sameeyaan oo ay u tanaasulaan ummadda iyo waddanka, taas oo ay taariikhdu xusi doonto, ahna maxaan dhahdaa wax ay ummadda Somaliland u hayn doonto. Guusha taariikhigay sameeyeen ayaan halkan uga hambalyaynayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaas, maxaan dhahdaa muujiyeyna inuu yahay ninka maxaan dhahdaa xilliga lagu jiro Somaliland maxaan dhahdaa ka maxaan dhahdaa horumarka iyo tadaw waxyaabaha loo baahan yahay halkaa kasii jaan qaadi kara. Kolkaa maxaan dhahdaa isaga iyo maxaan dhahdaa musharaxii ay maxaan dhahdaa ku timiday maxaan dhahdaa wax laga qalday ee ku guulaystay ee ah Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh, ee isaguna sidoo kale ku aas taagay guddoomiyaha inuu maxaan dhahdaa tanaasulaad u sameeyo guddoomiyaha maxaan dhahdaa laga bediyey Baashi. Arrintaasi maxaan dhahdaa waa arrin taariikhiya.
Maanta waxaanu halkan kaga hadlanaa arrintii taariikhiida ahayd ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku soo afjaray khilaafkii golaha wakiilada ka taagnaa muddada dheer ee ay xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye iyo intii la halmaashaaba ay indhaha ka qarsadeen. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay khilaafkaas sida odaytinimada iyo mas-uulnimada leh ee aad u soo afjartay. Haddaanu nahay dhallinyarta gobolka Awdalna aad iyo aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa, waananu ku faraxsannahay sida aad u soo afjartay khilaafkaa. Ilaahayna waxaanu kugu weydiinaynaa inuu xajka kaa aqbalo, maxaan ku dhahdaa cimri dharar iyo guul taariikhi ah oo aad ka gaadho doorashooyinka afka inagu soo hayana waanu kugu baryanaa insha Allaahu. Waxaanan leenahay sidaa odaytinimada ah ee aad hawshaa u qaadatay eed u dhammaysay Allah kaaga jisaayisiiya ayaanu leenahay.